Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku guuldareysatay dacwad u dhaxaysay shirkad fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ka doonaysay lacag magdhow ah oo gaadhaysay 400 milyan oo euro ah. Los Blancos ayaa dacwadan ka furatay magaalada Paris si loogu garnaqo shirkadda International Petroleum, iyada oo ku doodeysa in laga siiyo magdhow dhan 400 milyan oo euro kadib markii uu khilaaf ka soo baxay qorshihii dib u cusboonaysiinta garoonka Santiago Bernabeu iyo meelaha ku xeeran. Sanadkii 2014-kii ayay Real Madrid kula heshiisay shirkadda IBIZ in ay xayeysiis u samayso oo lagu daabaco garamada kooxda, balse waxa ay iska tuureen sanadkii 2017-kii markii la diiday qorshihii asalka ahaa. Warbaahinta waddanka Spain ayaa sheegtay in Real Madrid ay u dacwootay maxkamadda ganacsiga ee Trade Court ee magaalada Dubai, laakiin lagaga adkaaday dacwaddaasi, taas oo ka dhigan in Los Blancos aanay heli doonin 400 milyan oo euro oo ay ka doonaysay shirkadda IBIZ. Qaraarka maxkamadda ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in Real Madrid aanay ka codsanayn shirkadda IBIZ in ay ogolaato in isbeddel lagu sameeyo meesha dib u casriyeynta laga sameynayo iyo baaxadda shaqada.